Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga difaaca qaranka Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami oo safarkiisa ay ku wehelinayaan wasiira dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo xubno kale ayaa maanta si mug iyo miisanle lagu soo dhowey degmada Xingalool oo ka mid ah degmooyinka ugu baallaya bariga gobolka Sanaag. Waxaana wafdida duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortagay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, waxaana dadkii halkaasi kusoo dhoweynaya ka mid ahaa madaxda ciidamada qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta bileeska ee gobolka Sanaag Bari ee Badhan iyo weliba xubno kale oo isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay soo caga dhigteen halkaasi ay salaan sharaf kaga qaateen cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana salaan kadib wafdidu ay gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey maayirkii hore degmada Xingalool, Imaan Warsame Ciroowe.
Waxaanu salaamaynaa wafdiga wasiirada iyo ergooyinka kale iyo madaxda la socota oo ka socda dowladda Somaliland. Waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiina, soo dhowaada.
Waxyaguna dhinacooda ujeeddada safarkan ay ku yimaadeen degmada Xingalool iyo gobolka Sanaag Bari ee Badhan halkaasi kaga warbixiyey wasiira dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalla iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadame ujeeddada safarkan oo ay ku sifeeyeen inuu ku qotomo safarkii sanadlaha ay ku mari jireen gobolada Somaliland iyo weliba bogadeynta shirka guuleed ee laba ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Xingalool.
Waxaanu nahay annagu wafdi ka socda dowladda Somaliland oo wasiiro iyo odayaal isugu jira. Ujeeddada socodka iyagu waxa weeye kii caadiga ahaa ee madaxda qaranku ee degmooyinka iyo gobollada ku mari jirtay. Annagoo wafdi ahayn dhowr beri baan ku sugnayn mandaqadda. Waxaannu sugaynay shirku inuu dhammaado. Waxaannu ognayn shirku wanaag inuu ku socday. Annagu siyaasiyiin baan nahay. Meeshaan tagnaba waxaa dhici kardha xasaasiyaad inay ka abuurmaan. Therefore shirkii markuu dhammaaday oo shalay uu dhammaaday waa waxaannu maanta idinku nimi. Waxaa weeye shirkaa go'aammada ka soo baxay haddii aannu nahay dowladda Somaliland waa soo dhowaynaynaa.
Waannu ka dhegaysannay idaacadaha oo aan mid iyo laba ahayn xalay habeen hore, waana lagu diirsaday bayaankii halka ka soo baxay. Bayaanadii la filaayey oo dadka qaar cabsi ka qabeen waa la waaye, waa la waayey. Kii reerku lahaa oo degaanku lahaa oo ay maslaxaddooda ku saleeyeen wuu soo baxay, waana mid lagu diirsaday oo lagu farxay buu noqday.
Waxaana wafdidan oo loo soo gelbiyey dhinaca iyo degmada Xingalool lasoo mariyey shaariciyada kala duwan ee magaalada, iyadoo ugu dambeyntiina lagu dejiyey qasrigii loogu talagalay. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Xingalool.